Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhowaada. Halkan waxaan rabaa sheekooyin iyo xamxam iyo waxyaala yaro idinka daahsoon inaan idinku soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Sool oo guud ahaan gacanta ka baxday, min degmadii u horreysay ilaa tii u dambeysay. Aan rabaa halkan inaan mataqaanaa idinku faahfaahiyo. Soo dhowaada. Haddaba muuqaalka intaynaan u geligelin, like-ta iyo share-ta waa ku dhintaa, commentiguna waa wixii aad kaga hadlayseen afkaartiina iyo fikirkiina iyo idinka le. Aniguna hadde waa sheikhulkulli ama sheikhulcaalam ama sheekh Sudani kaa taqana caan candhalaya. Soo dhowaada, barnaamijkeena guda galno. Okay, arrinta gobolka Sool guud ahaan Puntland gacanta maanta wax gacanta ugu jiraa ma jidho, wax ka hadlay iyo wax ka dhiiraday midna ma jidho. 98-dii markii Puntland la aasaasayey waxay ka mid ahayd xuduudkii ama gobolladii lagu dhisay Puntland oo dhidibada loogu taagay ayay ka mid ahayd. Okay, arrinteena u guda galno marka. Min degmadii horreysay oo gobolka Sool gacanta ka baxay ayaa kii u dambeysay. Caddeenu ka soo bilaabaynaa. Cadde waxaa lala wareegay magaaladii Laascaanood oo ah gobolka caasimadiisii. Okay, ka kaalay Cadde, xilkiisa waa dhammaaday. Cabdiraxmaan Faroolaa meesha yimaaday. Cabdiraxmaan Farool hadduu meesha yimaaday, Laascaano meeshii laga rabay inuu mataqaanaa Laascaano iyo haddii rabidmo gobolkii dib u soo celiyo, waaba soo durkeenoo degmooyinkii iyo Higlo iyo dhulkaas oo dhan bay la wareegeen. Odayga Cabdiraxmaan Faroole isagoo maaqan ma xididnimo iyo waxbuu xeerinayaa, hadhow qabiilku waa ku taageeri doona. Marka caddayn la imaado, commentiga kusoo qor. Aniga Cabdiraxmaan Faroole waa abtigay, igamana xigtaan, laakiin macnaha runtu waa kharaar tahay. Okay, Cabdiweli Cali Gaas baynu u nimaanay. Cabdiweli Cali Gaas waaba ninkii ugu roonaaba, isagu dagaal buu galay oo inkasta uusagan dee guul ka keenin ama natiijo fiican ka keenin, laakiin waaba ninkii ugu roonaayo dagaal galay oo isku dayey inuu gobolka soo celiyo. Ka kaalay, Tukaraq bay yimaadeen. Degmooyinkii iyo waxyaalahaas oo dhan waa soo qaateen, Tukaraq bay keeneen. Waxaa yimi ninka la yidhaahdo, okay, Cabdiweli maxaa, ninka Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli, Tukaraq gacantiisa ayay kala baxeen. Okay, maantaynu joognaa waxaa yimaadee Deni. Shantii sano weliba ay maanta gabaabsi tahay. Tukaraq hadday joogeen, waxaa dhima waa soo durkeen, waa soo durkeen. Magaaladii Boocame, degmadii Boocame oo u dambeysay oo Garoowa kaabiga u haysa ayay asbuuci hadda lasoo dhaafay la wareegeen guud ahaan. Haddayba la wareegeen Boocame oo kaabiga Garoowa u haysa, dee maxaaba dhimanba? Iyagu nimankan midnimo iyo Soomaalinimo iyo midnaba xiirinayaan, iyagu yoocada iyo Ingiriiska iyo gaalaa dabada kasoo riixaysa. Marka okay, maanta waxaynu ognahay shantii sano oo Danay inay sii gabaabsi tahay. Hadda waxaaba soo socota marka wixii hadda ka dambeeya Garowana ha laga baxo oo ha loo baneeyo oo mataqaanaa inay beri qabsan doonaanba Garow baynu ka filinaa. Ilaa haddii intaasoo mataqaanaa Cadde, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, Siciid Cabdullaahi Deni, midna aan wax tallaabaa la qaadin, de haddaynu ka sugaynaa shanta soo madaxweynaha soo socdana? Waxaynu ka sugaynaa de maxaynu ka sugaynaaba? Waxaynu ka sugaynaa inaanu sii qaxno oo xagga Boose iyo xagga usii guurno. Marka waxaas damiir xumo maahan. Haddii rabiidmo waxa weeye, anigu waxay iila muuqatay waa inaan hadde waa inaan ka aamusaan damcay, laakiin waa ka aamusi kari waayey. Arrin dareen ila noqotay. Waxaa muhiimsan in la xeeriyo dhidibadii Puntland lagu aasaasay iyo jiritaankeeda iyo qodobadii lagu aasaasay baa fiican in la ilaaliyo oo xuduudka la ilaaliyo. Ilaa madaxweynihii yimaada waxaa saaran mas-uuliyadda xuduudka kow, mas-uuliyaddii dee xuduudkii haddaysan mas-uuliyaddiisii aysan saxnayn, dee wuxuu gudaha ka jiraana maxaa mas-uuliyad mas-uuliyaddii maba dhici, maba mataqaanaa wax ma saxsanaanayso. Madaxweyne kastaa wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xuduudkii Puntland lagu aasaasay. Puntland waxa lagu aasaasay shan gobol. Shantii gobol maanta Ceergaabo oo ma jidho, Laascaanood oo iyaduna gobolka Soola iyaduna ma jidho. De maxaaba shan mar saddex gobol, marka saddexda gobolna inaynu kasii guuri doonaba oo marka la qabsan doono aynu rajaynaynaa. De hadday maantaba saas mataqaanaa intaasoo mataqaanaa maamul oo is soo bedelay ama intaasoo madaxweyne soo bedelay aysan wax tallaabaa qaadin. Barnaamijka share gareeya, like gareeya, barnaamijyadana waa soconayaan. Runtu mataqaanaa waa kharaar tahay, laga gaban maayo, madaxa ay saarantihiin.